Kulankii caadiga ah ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona looga hadlay amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, iyadoona warbixino laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale wasiira dowlaha arrimaha dibadda oo dhankiisa warbixin laga dhageystay ayaa sheegay in maxaabiista dalka Hindiya qayb ka mid ah lasii daayay, loona diri doono dhowaan diyaarad soo qaada.
Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka warbixiyey maxaabiista Indiya noo joogto, waxaana uu sheegay 43 maxbuus in la soo daayey, isla markaana dowladdu ay ka shaqaynayso sidii loogu diri lahaa diyaaraddii soo qaadi lahayd, dhowaana la rajaynayo in la dhammaystiro. Sidoo kale Febraayo 15-keeda iyo 28-keeda waxaa iyagana lasoo dayn doonaa inta hartay, marka taasoo ka dhigan heshiisyadii labada dowlad kala saxiixdeen inuu dhaqan galay.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha gaashaandhigga, kaasoo ka hadlay tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Xagaa ayaa wuxuu ka warbixiyey qiimeyntii tirakoobka ciidanka iyo diyaargarowga, wuxuuna sheegay 2 isbuuc gudahoodu inay soo dhammaystiri doonaan arrimahaas xasaasiga, kadibna howlgalladii ay bilaaban doonaan.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhankiisa laga dhageystay warbixin, kaasoo dhowaan dalka Turkiga heshiisyo heer caalami ah lasoo galay. Markuu soo dhammaaday kulankan ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu warbixin ka siiyey heshiisyo ay Soomaaliya iyo Turkiga soo wada galeen dhanka iskaashiga dhaqaalaha ah, oo runtii uu aad u tilmaamay sida dowladda Turkigu ay u hanatay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay uga hagar baxdo sidii u taageeri lahayd dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wuxuu sheegay in guddi la sameeyey, guddigaasoo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu madax ka yahay, hase yeeshee uu xiriiriye noogu yahay wasiir Maareeye, wasiirka ganacsiga. Heshiisyadaas ayaa waxaa la rajaynaa inay dalkan soo gelin doonaan maalgashi weyn. Waxaa kaloo markii ugu horreysay Soomaaliya la soo gaaray heshiis ah in Turkiga aan u dhoofin doono kheyraadka dalka, oo mar allaal markay bilaabatana la rajayn doono in Yurubna ay gaari doonto.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.